Adiga Samsam, cadho maad ku kala maqantihiin ama ma isdagaasheen? Adigii Samsam, Samsam Official, ma xidhiidh qarsoodiya idinka dhexeeyay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto salaamantiin. Waa dawan aan onle Abina Cabdiqaadir. Haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa horena joogtaan, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee joogtada markasta noogu xirantihiin. Channelka iga daawanaysaan waa Cimraan Channel, ma fahanteen? Dad badan waxay is leeyihiin Aamina Cabdiqaadir maanta channelkii maa kasoo qaldamay, fiidiyoga Cimraan muu kasoo xaday ya? Laakiin channelkayga waa channelkaygii labaad een anigu leeyahay. Horta soo dhawaada, 100,000-na waxyaaraa u jirnaa, ma fahantay? Anyway, waxaan rabaa maanta su-aalo xasaasiya, su-aalo iska caadi intaba inaan weydiiyo Cimraan. Cimraan, daqiiqadaha aan hadlayo channelkaaga ma igu soo wareejisay?
Aad iyo aad.
Yaa igu kalsoontahay soo maaha?
Waa kugu kalsoonahay.
Kaama dhacayo.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Insha soo dhawo horta.
Maanta aniga baa marti noqday, dhawaay.
Qasab waaye.
Caawa channelka Aamina baa qaadatay. Aamina, waan ku dhawahay channelkayga iyo channelkaaga. Aad Waa mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan ay la wadaagtay.
Sax waaye.
Koley caawa adigaa leh channelka, adigaan iga codsaday caawa inaa oo channelka kugu wareejiyey xilkiisa.
Sax waaye.
Waana mudan tahay, channelka adigaa leh caawa, waa dhawaabaa.
Waa si wanaagsan. Xogaa Aamana ima qaban mana cararin. Bende.
Meel isla galaan.
Ya.
Meel isla galaan.
Bende.
Been waay.
Yes. Markaa su-aalo dhowra ku weydiin doonaa. Haddii su-aalaha qaar ku dhibaan, waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo su-aalahan private bay yihiin, kama jawaabi karo. Wixii kalena insha Allah isku day in aad nooga jawaabto.
Su-aalo khafiif miyahay?
Su-aalaha khafiif waaye, su-aalaha khafiif.
Su-aalahaada culus waa wala miisaanka culus waa su-aalaha.
Adayg. Intaba way iskugu jiraan.
Miya? Okay.
Ha.
Walaakin haddii su-aal oo private uu yahay waan ka jawaabi karaa, hadduu yahay waa diidi karaa maan?
Waa diidi kartaa, xaqa waa u leedahay.
Okay.
Cimraan, horta bal magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Okay. Magacaygu saddexan waa Cimraan Maxamuud Maxamed.
Cimraan Maxamed Maxamuud.
Cimraan Maxamuud Maxamed.
Cimraan Maxamuud Maxamed.
Yes.
Barasho wanaagsan, Cimraan. Okay, dad badan oo ogeyn xitaa way barteen. Okay, su-aalihii xasaasiga waynu soo gali doonaa.
Waaba cabsina waay.
Because dadku way u xiise qabaan su-aalo noocaan in la weydiiyo.
Okay.
Adigiyo Samsam, Samsam Official, ma xidhiidh qarsoodiya idinka dhexeeyay? Eeg, birtu inta kulushaha la laabaa.
Bismillah.
Ya.
Ha?
Birtu intay kulushahay ayaa la laabaa, ma fahantay?
Ha. Sax.
Haddaan su-aala kaasoo horreysiiyo iyo haddii aan su-aalahan adag aan dib kuugu dhigo, isla halkin waayo, waan ku weydiin doonaa.
Sax.
Kadaas waan halka hore usoo mariyey. Adiga iyo Zamsam, gabadheena quruxda badan, lama xidhiidh baa idinka dhexeeyay mise xidhiidh qarsooniya ma idinka dhexeeya horta?
Maama, aniga iyada xiriir qarsoon managa dhexeeyo, waa gabadhaas, waa gabar walaasheeda ah.
Okay, wax xidhiidh qarsoodiya oo idinka dhexeeya maysan jirin? Okay, adiga Samsam, cadho maad ku kala maqantihiin ama ma isdagaasheen?
Wallaahi aniga iyada waa horta dad oo walaala nahay, carabna kuma kala maqan. Wax walba horta waxaa ka weyn go-aanka oo waalidka uu soo jeediyey.
Sax waay.
Marka dadka dee haddii ay break kala qaataan, micnaheeda ma laga wado inay is macnaha caro ay ku kala tagaan, inay macnaha ay isdagaaleen. Waxa ani iyada ma isdagaalin, laakiin break kala qaadan.
Dad waxaad haydeen shaqo isku fahmay.
Sax.
Markaad shaqadii aad isku diideenna break baad kala qaadateen, saasaan u fahmay.
Yes.
Laakiin wax dagaala oo isafdhaafa oo cadhaa maysan jirin?
Waa isla hadalnaa ani iyada, hadda kula hadlo waa isla hadalnaa si Private caadi ah iskula hadalnaa, waa ismaqalnaa, waa isxiriirinaa.
Waa ismaqashaan. Maasha Allah. Sax waaye. Okay, madan YouTube baa idinka dhexaysay oo isu kin keentay waayo, maadaama aad hadda afkaaga ka dhawaajisay Aaminay ilaa hadda oo anaga iyada wada shaqayn ay naga dhexayn baan si bareefada isku wacnaa oon isku xaal wareysanaa, maxay tahay? Ma la odhan karaa dan baa idinka dhexaysay markii hore? Haddii dantii la waayeyna, YouTube-kii sidii ku dhammaanaya wada shaqayntii?
Wallaahi hadalkaaga markii si loo fiiriyo danna way jirtaa, markii si loo fiiriyana ma jirto. Dan YouTube baa liskan keentay, marna waa la dhihi karaa, marna dee ma la dhihi karo.
Sax waa.
Hadalka dadka dee Soomaalida waxay dhahaan hadalka waa margi, marba dhinac loo jiido aada.
Waa run.
Dadka marka dad waxaa jira oo dhahayaan dadkan dan baa YouTube isku keentay, waa la isku kala kacsanayaa.
Wax saas ah.
Kadibna wax saas ah baa jira bay dadka qaar ay dhahaan. Dadna waxay dhahaan dee dadna waxay jecel yihiin dadka lamaanaha is sameynaya oo qofka ma ogaa karti mogtaa qofka inaa isjeceshihiin sibir waxyaaba waxaa jira oo dadka laga qarinayo oo labada qof ee ka dhexeyso.
Waa run.
Muhiim ma aha kulli inaa labada sheego.
Sax.
Ma fahanti waana?
Si fiican.
Insha Allah.
Ya, waxaad leedahay intii fahantay way fahantay.
Inta fahantaa.
Intii fahmina dib muuqaalka ugu laabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waa si wanaagsan. Su-aal very important ayaa rabaa.
Hay.
Aniga laftigaygu waxaan ku jiraa dadka sidan iyo sidana, macnaha waxna waan fahansanahay, waxyaalaha qaarna ma fahansanin, 50-50. Waxaan rabaa su-aashan waadix inaan ka dhigo: xidhiir toosa ma idinka dhexeey jiray Zamzam?
Xiriir toos ah?
Ha, xidhiirkii la yaqaani dee, ha igu odhan de walaaltinimo iyo taas waa la ogyahay. Xidhiir jacayl oo caadiya ma idinka dhexeeya?
Maya.
Maya. Okay, one day ma laga yaabaa qalbigaaga inay soo gasho inaad xidhiir la sameyso?
Wallahi ni horta jacaylka
Maadaama aad nin tahay oo la yidhi ragga damac iyo dacar kama dhamaato.
Aad iyo aad.
Ma istiri gabadhan geenyada quruxda badan lee jalaqsan ee dheer ee waxaan kuri kaaliska aragaa yaa niyow xaabada la daaro?
Hay.
Ya.
Wallahi horta ninka ragga asagana waa la jeclaadaa, asagana wax uu jeclaadaa.
Absolutely.
Sax waaye.
Laakiin raggaa ku badan.
Rag
Xogaa anigoo dumar laana oo difaacaya dumar laan.
Raggi baa ku badan.
Sax waaye, ragganimaduna saasay ku jirtaa.
Sax. Wallahi niyo Aamina, horta gabadha Zamzam markii la dhaho, qofka markuu dhalada kaa fiirsanayo iyo qof markii lagaa sheekeeyo iyo qof aa isla joogtiin, macno bay kala leedahay.
Sax Sax waa.
Zamzam waa gabar fiican oo qalbi wanaagsan.
Maasha Allah.
Maanta haddii la dhaho oo jacayl iyo waxyaabahaas dee waa u qalantaa.
Waa u qalantaa Absolutely, afkaa ka xadaya because afka dhaqdhaqaaqaan dareemaya.
Laakiin
Ya.
Haa, dee waa gabar fiican oo qalbi wanaagsan.
Maasha Allah. Okay, maadaama aad wada shaqaynayseen, dad dee walaalo oo ceesho milixa aad ahaydeen, ma fahantay, ee aad wadan qurbaa la iska joogaa, in la iswalaashatana aad u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Maxay tahay waxyaalaha aad ku xasuusato iyada intii aad wada joogteen?
Wallaahi ani waxyaabaha aan ku xasuusto wuxuu ahaa ereyooyin waxaa jira ee i bartay oo anigana aan baray, marmarka qaar ay sheegta xataa. Ereyada ay bartay waxaa ka mid ah huuno. Dee naga daayo walaal, walaal iyo waa habsaantay.
Ereyadaasi ku bar Oo.
Waa habsaantay, soo dheeree iyo waa halkee imika.
Oo halkee joogtaa camal.
Haa. Anigana waxaan baray dee luqadii baan baray.
Luuqadii Xamarweyne.
Xamarweyne baan baray, haa.
Shishumey iyo waxbaad bartay iyo
Waxyaabahaas, haa. Waxyaabahaas baan baray.
Maasha Allah.
Wanaageedaan ku xasuustaa, waa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah. Oo waxyaabaha maanta oo xumaan aan ka sheeganayn.
Waxyaalahan ilowin ka mid tahay. Sax waaye. Waa si wanaagsan. Su-aashii hadda ugu muhiimsanayd waaye: maxaa keenay sababta adigii iyada aad wada shaqayntii idinka dhexaysa aa u kala go'day? Maxaa keenay? Wax walba reason baa ka dambeeya.
Aad iyo aad. Horta Aamina, su-aashaada horta su-aal aad muhiim u ah in laga jawaabo. Dee xiriirkan maanta horta xiriir haddaa sameynaysid maanta, aniga ma ogni beri wixii dhacay. Ilaahay baa og. Wax walbana looxay ku qoran tahay. Aniga iyada waxaa dee wallahi waxyaaba oo macnaa bareef waxyaabaa jira. Kaas ma Wixii bare kaas bareefaduna weeye.
Wixii bareefada. Bareefada idin yahay. Okay, adigoona noo sheegin waxyaalihii dee adigii iyadaba dee aada isku khilaafteen ama dee keenay sababta u kala goodeen inaad kala goosataan, ma aduu kaa imiday mise iyadu ka imiday, mise niyow markaasoo baad kala boodeen wada xadhkaa isku jarteen?
Mise intaad miiska wada hadalka fadhiisateen, eed isla hadasheen, isla shuurteen, ayaad waxaad go-aan ku gaadhin inaad kala tagtaan?
Wallahi horta Aamina, waxyaaba waxaa jira oo social media oo ka dhamaado, laakiin si private ama si oo labada qof ay u socdaan oona socdo. Maanta qofkan haddii oo shay aa maalin walba oo ku aragtid oo beri ka waasid, waa weydiinayaa shay maanta maxaa kugu dhacay? Waxyaabahaas ma maxaa see wax u jiraa? Dee waxyaaba ani iyada break aa ka qaadanaya jira.
Marka adima waa kaa yimid mise iyada ka timid?
Dee ama ana iga imaada ma iyada ka imaada.
Taa laftigeega niyo hoos kasi baad ila ciyaartay.
Ha.
Si waadixa igama jawaabin taa laftigeeda, private baan u qaatay. Waa si wanaagsan, su-aal baa iska soo daba dhacaya.
Su-aalaha waa adag yahay, bis dhidida iga imaada.
Yah.
Aamina.
Weli waan jilcinayaa.
Ya.
Weli saas waan jilcinayaa.
Saanu ku jilcaya?
Ha, waa iska hadlayaa intaas, waa bootadayda iskaga ka dul qaado. Maxay tahay, Cimraan, hadafka ugu weyn ee nolosha ka leedahay?
Wallaahi hadafka ugu weyn nolosha ka leeyahay waa in horta aniga oo is horumariyo, nolosheeda aan horumariyo.
Ma waxbarasho ahaan?
Waxbarasho iyo progress inaan sameeyo. Inaan familkeyga horumariyo.
Maasha Allah.
Oo waalidkeyga xajka aan geeyo. Iyo waxaan jeclahay masaakiinta inaan caawiyo. Dhab loo hadlaa fiican tahay.
Maasha Allah. Waa run, waa run.
Waxaan jeclahay qofka bini'aadanka inaan waxyaaba u iga tabanin oo dhibaayo inaan sameynin.
Oo qof kaynaa tahay ah.
Qof kind inaan mar walba ahaado. Qofka kindka ahna mar walba guuleysto.
Absolutely.
Ha,
Ilaahay wuxuu yidhi idinku isku naxariista, anna markaasaa idin naxariisanaya, ma fahanti? Marka ninka ragga inuu xoogaa
Ha, ninka ragga waxaa fiican dumarka gabadha markuu jecel yahay ama asaga la jecel yahay, dee go-aanka gacantiisa ku jirtaa.
u jilcanaado. Inuu naxariis badan muujiyo.
Aad iyo aad.
Uu tanaasul.
Familkaas Ha, familkaas responsibility gabadhaas, gabar waxaa la dhahay dhiigeeda ma lihid, dhaqankeeda leedahay.
Dhaqankeedaad leedahay.
Adoo u gafin haddaa isfahmayseen, geesi baa dhalay
gurigeeda gee ya. Wallahi Aqoon isbarkatay baa noocan oo kale la dhahaa, ma fahantay?
Ay fahantaa.
Okay, Cimraan, sababihii kuu kalifay Malaysia inaad timaado maxay tahay?
Wallahi Malaysia waxaa igu kalifay inaan imaado walaalahayga joogaan oo xiis.
oo Oo xiistay. Ma islahayd waad sii noolaanaysaa mise waxaad lahayd xoogaa jaa intaad indhaha kasoo saarto laabo?
Ma wala marba horta meel walaalahaaga joogaan haddaa marba joogtid, dee farxad wax farxad kale ma
Oo dhiman ma jirto.
Wax farxad kale dhiman ma jirto.
Okay, maasha Allah. Okay, waa si wanaagsan. Maxaa ku kalifay YouTube inaad soo gasho? Ma dhaqaale inaad ka samayso, macaan inaad noqoto, mise ase fan ahaan talentiga ku dugan inaad?
Wallaahi horta YouTube inaan furto waxaa igu kala furto asxaab i jecel aan haystaan oo mar walba i dhiirigeliyo.
Halkay kaa arkeen?
Ya, YouTube walaalahayga iyo saxaabteyda ay arkeen Imraan oo furo, walaalahaaga iyo saaxiibtaada waa leeyihiin YouTube-kana. Waxyaaba waxaa jira oo YouTube-ka lagu sheegayo horta dadka qalbiyada wanaagsan kugu xiran saaba inta aa qancin kartid.
Waa run.
Waxyaaba iyaga oo maanta entertainment ay u tahay. Qofkaas intaana kugu xiran maanta waxyaaba oo nonsense haddaa oo soo gudbisid, Dee waa akhlaaq xumada oo YouTube-kaaga oo hoos oo u dhacayo, adigana disrespect from social media ka qaadaysid.
Waa akhlaaq xumo. Dheh. Waa run.
Mar walba waxaa fiican logical ah sheyga markaa sameynaysid. Waxaa jira waxa wada tashi lahaa inaa qof aa la tashtid inuu ra'yiga ka waran.
Cimraan, waxaa is leeyahay maadaama channel weli waxaan ka jeclaan channelkayga inaad fadhiyi lahayd. Ma fahantay?
Hay.
Life to life baa iskula sheekaysan lahayn.
Miya?
Laakiin waxaan is leeyahay bal adiga marti akhlaaq xun ha noqon.
Sax, aad.
Maadaama aad channelkiisii fadhido, bal waxoogaa isyar habee baa is leeyahay, ma fahantay?
Waa su-aal muhiim ah i weydiiso oo mudan in laga jawaabo. Dad baa hadda waxyaabo kala aaminsan oo wax dad wax xun ka aaminsan, dad wax xun ka aaminsanaa jira, dad oo waxyaabo oo xaqiiqda oo mugdi ka saarna oo ka furtay oo hadalladaada aad dhehaysid dadaa jira oo macnaha oo been umaleynaya ama waxyaabo kale kaa aaminsan oo xaqiiqda ku ogaanaya.
Sax waay.
Marka maasha Allah, maasantaa walaasheeda. Okay, aan su-aasheeda waxay tahay, maanta gabar YouTuber aad tahay.
Absolutely.
Okay, ma jeclaa lahayd qof YouTuber ah inuu xaajigaaga mustaqbalka noqdo mise qof aanan ahayn aad jeceshahay?
Wallaahi horta waxay isku xiran tahay laba qof bas isku fahmaan. Ma fahantay?
Aad iyo
Anigu YouTube-na umaan eegeen, YouTube qofaa caadiyo shiciban umaan eegeen. Ma fahantay? Waxay ku xiran tahay saan isku fahnay, laakiin saan anigu jeclahay Waxaan jeclaa qofaan YouTuber ahay because indho badanaa daawanaysa. Eeg, fahan, eeg, meel fog baa wax ka eegaya.
Okay, adiga hadda YouTuber hadduu ku dhaho YouTube-ka jooji?
Maya, adi jawaaba waxaan leeyahay caadi iska dhig, waan kaaga soo horreeyay, habi iska dhig, adiga balooniga deji.
Ana waasan tahay, maasha Allah, thank you so much waqtigaada quruxda badan aa ila wadaagtay, aadaa kaa mahad celinaya.
You deserve it. Sax.
Su-aalaha inkastoo karkar ahay Walaa wadnaa dhow isdhawaa.
Sax. Come down baan ku leeyahay, come down.
Maasha Allah.
Waa si wanaagsan oo ku mahadsanta sida qurux badaneed iigu sharaftay. Idinka waxaad leenahay channelka walaalkay subscribe saara, like-na saara. Su-aalihii ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa in meesha usoo fadhiistay inaan weydiiyey isaga iyo Zamzam wixii ka dhexeeyey oo reer waa laga uu sheegay, wuxuu yidhi dad qof walaalaan ahayn, gabadhaa waa gabadh wanaagsan, maasha Allah. Dabada shaqaynteena mar haddii dhammaatay, ixtiraam iyo respect baan u hayaa, stillna dad wada xidhiidho caafimaadka isweydiinaan nahay, muhiimadda ugu weynna waa intaas. Anyway, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, like u saartaan, comment qurux badan. Saas iyo waxaa idin leenahay anagoo isku duuban waa inooyo muuqaalkan muuqaal ku xiga intayna ku kulmayna, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.